Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii lifeka ahaa isla markaasina daawadayaal qadar ilbriqsiyaa naga raalli ahaada, waxaanu farsamada ayaan isku yara saxaynaa insha Allah. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal. Sidii aynu ku ballansanayn 8:10, waxaa marti barnaamijka aynu kaga hadlaynay karoonaha amaba COVID-19 inoogu marti ahaa Dr Maxamed Xuseen Farjar, oo inta badan sidaad la socotaan amaba social mediasa kala socotaan aad ku aragteen isaga oo marar badan bulshada ka wacyigelinaya saameynta xanuunkaasi iyo dhibaatooyinkiisa. Ugu horeyn Maxamed baan kusoo dhaweynayaa, dabadeedna barnaamijka si toosaynu bilaaban. Maxamed, kusoo dhawow. Beryihii u dambeeyey waxaad dadka ka wacyigelinaysay xanuunka COVID-19, adigoo dad kaashanayay iyo adigoo si gaara u waday oo barahaaga bulshada ku waday oo la arki karo maqaalo kala duwan aad ka qortay arrintaa. Bal yaa kugu dhiirigeliyey ama maxaa kugu kalifay in maadaamaanay bulshadii kale amaba dhakhaatiirtii kula mid ahayd aanay sidaa u dadaalayn, arrintaa maxaa kugu kalifay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caley wasalam. Ugu horeyn iyo ugu dambeynba waxaynu mahad iyo ammaan oo dhan u jeedinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Kabacdi aad baad u mahadsan tahay weriye Ilsar. Maanta waa maalin ku habboon baan u malaynayaa inaynu ka hadalno xanuunka safmareenka ah ee COVID-19 ama coronavirus. Haddii aan usoo noqdo su-aashaada, waxaan filayaa maanta cid walba oo bahda caafimaadka ku abtirsataa inay gudbisay fariin. Fariintaasi laba mid bay noqon kartaa. Mid waxay noqon kartaa in ay qofkii bahda caafimaadka ku abtirsanaya ama dhakhaatiir, nursing iyo bahdii kaleba in ay si muuqaal ahaan ah ay u gudbiyaan fariinta oo iyaga laga arko. Inna waxay u tafaxaydatay baynu odhan karaa inay bulshadii ay u samayso health education oo xanuunkan dunida ku cusub ay wax ka barto, haddii Allaba kuu roon yahay ay gaadhsiiso fariimaha muhiimka ah. Marka kolley bahda caafimaadku lama odhan karo way ka wada fadhiisteen. Waxaynu ugu cudur daaraynaa xaaladda xanuunkan awgeed inay ku howlan yihiin goobihii dadka lagula tacaalayey iyo inay dadka booqanaya xarumahooda caafimaadka ay gaargaar iyo bulsho bulshoba ay u barayaan. Marka sidaa daraaddeed anigu kolley maadaamaan baraha bulshada aada u isticmaalo oo dadka wax ku qorqora mararka qaarkood aan ahay, inkastoo beryihii dambe aan gaabis ka galay, waxaan is yidhi waa waajib ku saaran inaad bulshada uga faa'iideyso, inaad gaadhsiiso fariintan oo noqonaysa fariin qof walba oo wax ka og waajib ku noqonaysa. Marka walaal, adigoo mahadsan, taas baa keentay inaan marar aan badnayn oo la odhan karin way badan tahay aan yacni bulshada fariimo ku saabsan xanuunkan cusub aan la wadaago. Waad mahadsanta.
Maalmihii ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay waxa soo batay xanuunka saameynta uu dadka ku yeeshay, iyadoon la garan karin dadka u geeriyooday, laakiin waxaynu wada dareensannahay inuu dad badan waxyeeleeyey, dadka qaarna ay u geeriyoodeen sida wasaaradda caafimaadku sheegtay. Maxaa keenay baad is leedahay xilligan in xanuunku uu sidaa usoo laba kacleeyo, iyadoo xilligii hore aynu ogeyn inaanu wax badan yeelin dadka?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Horta xanuunkan sida aynu iminka ka warqabno, dadka aada ula socdaana ay og yihiin, dunida wuxuu u maray hirar kala duwan isagoo sida mawjadaha u soconaya. Waxaa jiray hirkii koowaad wadamadii uu aadka u dhibaateeyey inay ka mid ahaayeen wadanka Italy iyo Spain. Hirkii labaad meelihii uu dhibaateeyey ama uu isna soo maray waxaa ka mid ahaa England ama UK oo dad badan ay u le'deen. Marka dunida marba wadamo inuu xanuunkani salaamo oo guryahooda uu ugu tago way dhacaysay. Innaga idamka iyo doonista Ilaahay iyo taagteennoo iska daran Marka laga tago oo Ilaahay uu inoogu naxariistay, waxaan odhan karaa innaga waxyaabaha aan markii hore inoo soo gaadhin waxaa ka mid ahaa bulshadeennu inaanay xidhiidh badan la lahayn dunida kale, oo iminka safaradeenna ayaad ka warqabtaa, oo qofku hadduu is yidhaahdo waddan jaarka ka mida booqo, dhibta ka gaadha waad garan kartaa. Marka inagoo dunida kale si uga go'doonsanayn, taasi waxay keentay iyo taxdiiraad ay markii hore dowladaha Soomaalida iyo maamuladuba ay qaateen oo keenay in diyaaradihii iyo isu socodka la joojiyo. Wax fiican bay taasi run ahaan samaysay, oo maadaama dee xanuunku bulshada kama dhex dilaacaya, wuu imanaya. Marka imaatinkiisii hadduu yaraaday, second wavekii hore ama hirkii hore waynu Ilaahay wayna dhaafiyey. Second waveka waxyaabaha keenay waxaan odhan karaa waxa weeye iminka qurba joog aad u fara badan oo yacni wadamadoodii uu saameyn taban oo aada u daran uu ku hayay xanuunkan ayaa ka yimid dhulalkoodii, waddan ka yimaadeen. Run ahaan iyadoo loo eegayey parameterskii loo dejiyey in xanuunkan laga eego, haddana mararka qaar kolley dad la ilduufi waayaa ma jirayaan oo xanuunka iyagoo qaba waddanka imanaya. Marka taas baa waxay keentay, maadaama dad travel history leh oo xanuunadii wadamadii ay ku badnaayeen ka yimid ay noo yimaadeen, inuu xanuunkiina dadkan waxay tegayeen degmooyin kala duwan, waxay dhex qaadayeen bulshooyin kala duwan. Waxaa laga yaabaa nin walba tuuladiisa iyo xaafadiisa inuu ku noqday. Marka ma wada odhanayno dhammaantood, laakiin way dhici kartaa. Qofku mana aha waxaan iyaga ku ceebaynayno, oo xanuun uu qofku iska ilaalinayo arkayo hadduu yahay, qof walbaa wuu iska ilaalin lahaa, laakiin iyaga laftigoodu iyagoo bulshadooda u turaya, u naxaya, ayaa haddana waxaa laga yaabaa xanuunka aan badbaadadiisa dee cidna iska ilaalin karaynin inay si uun usoo qaadaan oo iyagaan isku ogeyn oo kale ay bulshada dhex galaan. Marka innaga saameyntiisu iminka ayaynu soo gaadhay. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa in sidii hore uu inooga dhigo oo dhibaatadiisa intaa uu inagaga ekeeyo.
Sida aada sheegtay, waxaa inaga markii labaad buu saameyn inagu yeeshay. Waxaa jira iminka oo soo socda doorashooyin, weli waxaynu filaynaa in dadku ururaan amaba goobaha qaarkood ay ku ururaan. Kuwaa sidee looga taxadiri karaa ama fariinta aad kula talin lahayd maxay tahay?
Walaal, aada baad mahadsan tahay. Waa run, siyaasad ahaan Somaliland marka laga hadlayo waxaynu gallay xilli doorasho oo dadkii u diyaar garoobayaan inay isu diyaariyaan doorashooyinkii, kulamadu ay badan yihiin, dad badan meelo laisugu keenayo. Waxay taasi cid walba oo inaga mid ah u muujinaysaa in ay ka qayb qaadan karto kor u kaca iyo kororhka inuu faafo xanuunkan SARS coronavirus 2. Waxayna keeni kartaa, maadaama goobaha ay ku badan yihiin dadkeena waayeelka ah, oo iminka aad aragtay dee in qabiil iyo oday oday laysu tirsanayo, inay odayaasheena, dadkeena waayeelkaa dhibaato badan uga timaado. Inta badan dadkan ordaya waxay isaga badan yihiin dhalinyaro. Waxaa muhiim ah markaa inay u turaan oo ay turaale u noqdaan dadka waayeelka ah, inta ay baajin karaan oo yareyn karaanna ay yareeyaan, maxay ahayday, kulamadan iyo isu ururkan. Marka sida aan qabo, laga yaabo inay dad kaloo badani qabaanna, waxay khatar weyn ku tahay inuu second wavekani dhibaato weyn ugu sii dhex faafo bulshada dhexdeeda kulamadan.
Muddooyinkii u dambeeyey dad waayeeloo fara badan baa u geeriyooday, inkastoon la xaqiijin karin inay COVID-19 u geeriyoodeen, laakiin qaar ka mid ah waa la xaqiijiyey. Adigu waxaa tahay mihnadle caafimaad ama qof dhakhtara. Bal dadka aad ka warhayso amaba dadka, muxuu ahaye, adigoo si guud u sheegaya, aan si gaara u xusay, bal dadkaad ka warhayso eed arrintan kula kulantay calaamadaha COVID-19 intee bay gaadhayaan?
Horta Cabdiraxmaanow, aad baad mahadsan tahay. Innagu waxaynu ka hadlaynaa horta waxa weeye degmada Ceerigaabo. Ogaalkay waxaa jira dad badan oo iminka wacyigelinta qaarkood ay si fiican u gaadhay, qaarna aanay gaadhin. Mararka qaar waxaa dhacaysa in lagu yeedho, lagu yidhaahdo qof bukaana halkan ama dhiigu ku kacsan yahay ama nidaam kale lagu sheego. Dabadeedna markaad u tagto aad calaamadihii xanuunka ay kaaga muuqanayaan. Wayna dhacday dad badan oo aan guryaha ugu tagnay. Laakiin marka laga hadlayo bulshadeenna sida uu saameynta ugu leeyahay ama dadka waaweyn, tiro ahaan waxaynu odhan karaa yacni Bishii ugu dambeysay ee February ilaa iyo March horaanteeda ayaa saameyntiisa ugu taban ee ugu baahsani timid. Dad badan oo tiro ahaan aynaan odhan karin iminka figure sheegi karin, oo laakiin haddii aynu u eegno bulshadeena number badan noqon kara ayaa xanuunkaa sababsaday. Ilaahay baa geerida leh, laakiin xanuunkaa dartii u geeriyooday. Qaarkood dadkaas waxay isugu jiraan kuwo markii calaamadihii kasoo ifbaxeen la baadhay oo dabadeedna baadhitaankii uu soo baxay in xanuunkaa laga helay. Qaarkoodna waxay ku jiraan marxalad ah iyadoo aan baadhitaankii loo samaynin in ay geeriyoodeen, laakiin calaamadihii ay ka muuqdeen. Taasna waxaa sababi kara, aynu odhan karaa, maadaama agabkii testiga lagu sameynayay ama waxyaabaha kale ee lagu ogaanayo xanuunkani uu shortage jiro ama yaraani ay jirto, in waxyaabo badan aanay sidoodii u qabsoomin una dhicin.
Dad badan ayaa iyagu laftooda su-aalo halkan nagu soo weydiiyey. Intaynaynu u gelin, inagoo haysana waqti kooban, dadka qaar xanuunkan qaaday oo la xaqiijiyey ayaa waktigii xumaddu ka jabtay ama maalmo yar kadib suuqa dib u soo galay. Bal kuwaasoo kale dadka siday maaragtay ay macnaha xanuunkan u faafin karaan? Muddo intee leeg baa se la ogol yahay in qofkaasi uu ka maqnaado meelaha bulshada uu isku?
Waa su-aal aada u muhiim ah, aana u malaynayo qof walboo xanuunkan isaga shakiya in ay ahayd inuu ogaado. Walaal, waa run, dad badan baa waxa weliba keenaya, waynu u cudur daarayna, aqoon darrida xanuunkan baa keenaysa, oo qofkii marka calaamadihii ka jabaan ayuu wuxuus odhanaya waad bogsatay, bulshadiina soo dhexgelaya. Kuma canaanan karo, waayo weli dunida xanuunkan wuu ku cusub yahay. In la gaadhsiiyo bulshadana wacyigelin ku filan ayaa muhiima. Haddaan jawaabta kooban usoo noqdo, xanuun walbi wuxuu leeyahay incubation period wax la yidhaahdo, waqtigaas oo calaamadihiisu kusoo ifbaxaan, islamarkaana qofka kaga muuqdaan, islamarkaana qofku uu xanuunkii fidin karo ama uu faafin karo intuu waqtigaa ku jiro. Ilaa iyo iminka standardka laysla qaatay ee caalamiga ah ee xanuunka ay tahay inuu qofku quarantineka ku jiro oo uu is isolate gareeyo, aanu dibadda iyo macni dad kale contact ama xidhiir la samaynin, waxaa loo dejiyey ama xanuunkan markii dersi badan lagu sameeyey, waxna way iska bedeli karaan, soo baxday xanuunkan calaamadihiisa ama astaamihiisu inay hal maalin ilaa iyo 5 ilaa toddobaad kusoo bixi karaan, laakiin incubation period ahaan inuu 2 toddobaad ama waqtiga astaamihiisa iyo fiditaanku sii jiri karo inay qaadan karto. Sidaa daraaddeed waxaa habboon qofku muddo 2 asbuuc ah, intay u yartahay 10 maalmood qaar baa ku talinaya, laakiin maximum numberkaynu qaadanayna ama ka badan 2 toddobaada qofku inaanu guriga ama meesha loo locate gareeyey ama loo diyaariyey inaanu qofku kasoo bixin, si uu bulshada u badbaadiyo, naftiisana aan ugu soo jeedin inay sababsadaan dad kale oo aada u taag daran oo xanuunkan u nugul.
Waxaad ka dhawaajisay calaamadaha in uu qofku hadduu isku arko, kuwa aan markaa calaamadihii garanayn, haddaad u tilmaanto calaamadaha ugu muhiimsan ee markaa lagu go-aan qaadan karo waa kuwe?
Waa run, calaamadaha saddex qaybood baynu kala qaadaynaa. Qayb waxaynu u bixinaynaa waa qeybta ugu horeysa ee qof walba oo xanuunkani uu asiibo wax ka mida uu iska helayo. Mathalan qeybtaas waxa weeye waxaa ka mida qufac qallalan qofku inuu yeesho, sore throat ama cunaha oo yar cuncuna oo aan kala joogsi lahayn, qofku inuu yeesho xumad aan aada u darayn, waxyaabahaas oo kale, inuu cidhiidhi ka dareemo habdhiska neef mareenka oo sidii wax neeftu xoogay ay cidhiidhi ku tahay laakiin aanay qabanayn. Waa calaamadaha ugu horeeya wuxuun qofku uu iskaga arki karo. Waxaa jira calaamado minor ah, yacni ama dadkoo dhamme aanay isku arki karin, laakiin dadka qaar ay isku arki karaan. Waxaa ka mid a inuu qofku madax xanuun zaa'ida yeesho oo madax xanuun aada u daran yeesho. Waxaa ka mid a qofka maqaarkiisa inuu ku arko finan yaryar oo soo baxay. Waxaa ka mid a dhadhanka iyo urta inay qofka ka tagaan. Calaamadahaas waxaynu odhan karaa waa calaamado. Waxaa ka mid a sidoo kale inuu qofku muruqii xanuun iyo laabatooyinko xanuunaya uu dareemo. Sidoo kale inuu dareemo fatigue ama qofku itaal darri iyo awood yari inuu dareemo. Waxaasi waxa weeye calaamado qayb ka mid oo qofku isku arki karo, mana aha shardi inuu dhammaantood qofku isku arko. Qaybta saddexaad waxa weeye qofka aada ugu ildaran xanuunkan.
Ama uu aada u dhibaateeyey, calaamadaha uu isku arki karo waxa weeye xumad aada u daran oo 39 ka sarreysa degree Celsiuska marka lagu cabirayo heerkulka jirka ee qofka. Wuxuu qofku kaloo kale isku arki karaa ama calaamadaha uu isku arki karo ka mid ah, hadduu xaalad halisa gaadho, in naqasku qabto oo marka oxygen saturationkiisa ama oxygen levelkiisa la cabiro ay ka hooseyso 90 iyo 90 ay ka hooseyso, dhowr iyo 80 ay gaadho, ama wixii kasii hooseeya ee 60, 70, ilaa qofku xaalad uu gaadho oxygen dependent ah, inaanu oxygen lagu xidho darteed la-aanteed aanu noolaan karin ama uu u baahan yahay in oxygen lagu xidho. Marka calaamadaha saddexdaa qaybood aynu kala saaray, qofku marba xaalad buu joogaa, taasaa muhiima inuu isku arko.
Waxaa jira oxygen baad ka dhawaajisay. Markaynu ka hadlayno degmadeena Ceergaabo ama gobolka Sanaag, waxaa beryihii u dambeeyey laga cabanayay oxygen yaraan amaba inay oxygentii meesha ka baxday, mana lihin mashiin soo saara oxygenta. Oxygentiina waa tanoo COVID-19 kii dadka uu naqasku qabto muhiim bay u tahay. Bal dhibaatada oxygen la-aanta lagala kulmi karto ama ay sababi karto maxay tahay?
Jawaab kooban, oxygentu waa mid ka mid ah hawooyinka Ilaahay uumay, inooguna talagalay in jidhkeenna uu ka helo marka iyada iyo la isku daro sonkorta energy jidhkeena ku filan uu helo, la-aanteedna aanu qofku ilbiriqsiiyo ama minido noolaan karin. Marka muhiimadda ay awood u leedahay qofka dareensan islamarkaana waayey wuu garan karaa qof walba inaga midi dhibta ay leedahay iyo xanuunka uu dareemayo. Marka haddii degme ahaan la waayo oxygenada qofka bukaanka ah caawinaya ee u baahan naqaska dheeraadka ah inuu helo, waxay keenaysaa qofkii inuu naftiisii ku waayo. Bulsho badanna oo la badbaadin karayey ee Ilaahay baa badbaadada haye wax loo qaban karayey ama loo dadaali karayeyna, iyadoo aan waxba loo qabanin inay bulshadaasi sababsadaan inay xanuunkaas si fudud ugu dhintaan.
Su-aalahaynu u gelaynaa, laakiin su-aal keliyaan ka horreysiinaya. Dad badan baa xagga Facebooka iyo galaabta markii aynu sii baahinayba su-aalo soo dhiibanayay. Marka si aynu su-aalaha ugu gallo, waxaa jira dad waayeela iyo dad caruura. Dadka ugu nugul markaynu ka hadlayno COVIDka waa dadkee?
Walaal, category loo kala saarayaa ama qaybaa loo kala saarayaa dadka xanuunka say ugu kala nugul yihiin. Marka koobaad, xanuunka waxaa ugu nugul qof walba oo la nool xanuunada raaga. Xanuunada raaga waxaynu uga jeednaa macaanka, dhiigkarka, xanuunkan xiiqda, beer xanuunka, cholesteroolka. Dadka xanuunada caynkaas ah la nool ayaa dadka ugu nugul qeyb ka noqonaya. Sidoo kale waxaa dadka ugu nugul qeyb ka noqonaya dadka da-doodu ay ka sarreyso 60 sannadood ama aadka u waayeelka ah. Inagu ma lihin yacni dhibaato lakeena waalidkeen, waa qof walba cidda ugu jacayl badan yahay, laakiin maadaama xanuunku jirkoodii uu daciifay, unugyadii difaacoodu uu aada u hooseeyo, sidaa daraaddeed waxay keeni kartaa inaanay awood badan u yeelan karin inay iska difaacaan dhibaatada viruskan jirkooda soo galay. Waxaa kaloo u nugulaan kara hadba dadku sida ay ugu sii kala weyihiin da ahaan. Caruurta yaryar waxaa la geliyaa inay yihiin dadka ugu khatar yar marka la eegayo xanuunka.
Su-aalahaynu u gudbaynaa iyadoo dad badani halkan inagu sugayaan. Cabdiraxmaan Cismaan nin galbeed ayaa wuxuu ina soo weydiiyey face maskiga ma jiraa mid muxuu ahaaye one time ah, macnaha face maskiga one time ma la isticmaali karaa, mase jiraa mid kale oo la isticmaali karo waqti dheer? Hadduuse jiro, sidee loo nadiifin karaa?
Waa su-aal muhiima. Maadaamuu nolosheenii qeyb ka noqday xidhashada afsaabka ama af iyo sansaabka ama face maskiga, waa muhiim qofku inuu ogaado sida uu isticmaalayo face maskiska. Waxaa loo kala saarayaa qaybo, innagoo aan aada ugu dheeraanayn, maadaama aynu bulshada la hadlayno oo aynaan dad caafimaad badanka waxba u sheegaynin. Bulshada nooca ay ugu badan tahay ay xidhan tahay Waxa weeye kuwan maryaha la tolay ka samaysan ama maryaha yacni laga sameeyey ama warshada ka soo samaysaba ama aynu inagu tolane. Qaarkood waa kuwan surgical face maskiska oo iminka waxaa tusaale u ah kan aan anigu xidhanahay. Qayb ka aad xidhan tahay baa kasoo geli karo, N95 baa loogu yeedhaa. Marka face maskisyadaas qaybahooda kala duwan sida loo kala isticmaalayaa way kala duwan yihiin. Kanaan iminka anigu xidhanahay oo kale waxaa loo asteeyey in hal mar uun la isticmaalo. Halkaa mar waqti kuma xidhna, laakiin qofku saacado way noqon kartaa, mudday noqon kartaa. Hal mar markuu isticmaalo kadib inuu iska tuuro. Laakiin ka ay bulshadeenu u badan tahay uguna baahi badan tahay in maanta wax looga sheego waa kan marada ka samaysan. Bulshadu waxba iskama tuurayso, wayna maydhi karaan. Run ahaana dad baa bulshada yacni fariimo dee hadba caafimaadkii maadaama xanuunkan cusub yahay hadba waxbaa looga gudbinayaa, laakiin odhan maayo waa sida ugu saxsan, laakiin qaaliban sida laysla qaatay lana xaqiijiyey bulshada badbaadu u yahay, maadaama haddii aanu qofku qof bukaan ahaynin ama dhakhtar ahayn oo qof bukaana u adeegaynin ama qof bukaanoo jiifa aanu daryeelaynin, muhiim ma aha inuu xidho face maskiga, surgical face maskaan xidhanayo kale ama N95-ka. Waxaa muhiima inuu hadduu qofku bulshada uu iskaga dhex jiro, meelaha qofku 1 mitir looga soo dhowaanayo, masaajidada imika la tegayo kale tusaalahaan, inuu iska xidho kiisa marada ka samaysan. Isagana badbaaday u tahay, bulshada kalena waxaa laga yaabaa inaanu wax dhibaataa gaadhin. Marka kaa waa la iska maydhan karaa, laakiin kanaan iminka xidhanahay oo kale waxaa muhiim ah qofku hadduu waqti isticmaalo, waqtigaasi waxa weye hal maruu xidhay, inuu marka labaad iska tuuro. Muhiimna uma aha bulshadu inay kan lacag badan iskaga dhamayso, inay marada qaadato baa muhiim u ah.
Su-aalaha dadku dhowr bay isku raaciyeen, laakiin midhmidh baynu ka soo qaadanaynaa iyo kuwa muhiimka ah. Cabdikariin Yaasiin Ducaale ayaa wuxuu isna ina soo weydiiyey: xanuunka corona qofka uu hore u helay ma ku soo laaban karaa? Hadduuse ku soo laabto? Caydaruus Sange Deragaad ayaa isna la qaba sidan oo kale. Markaa wuxuu isagu raaciyey: hadduuse ku soo laabto, sidee xaalka qofku noqonaya?
Horta qofkan hor fadhiyaa maaha qof su-aal walba oo cilmigii xanuunkan ah ka jawaabi karaya, laakiin intaan ka akhriyey, horaan u yar baadhay, intaan ka akhriyey waxaa jirtay daraasad waddanka UK lagu sameeyey oo laga qaaday 11,000 oo xirfadle caafimaad ah ama caregivers ah oo dadkii bukaanada COVIDka uu ku dhacay la tacaalayay ah. 11,000-kaa waxay yacni ku dhacay second first wavekii ku dhuftay England bishii March ilaa iyo Abril. Marka dadkaasi xanuunkaas ayay marka hore qaadeen xirfadlayaashaas caafimaad. Dib baa loo baadhay second wavekii iyagoo weli dee caregiverskii ah oo bukaanadii la tacaalaya. Sida daraasaddu ay xusayso, dib looguma arag kumana soo noqon, inkastoo muddo yaroo koobani ay u dhexaysay oo aan taa lagu xaqiijin karin. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in la hayo 31 case dunida oo uu reinfected noqday ama xanuunku dib ugu soo noqday, inkastoo aan calaamado sidii hore u darani aanay kasoo ifbixin oo yacni uu baal maray oo kale. Laakiin iminka sida la qabo, xanuunkan haddii qofku uu antibody ka samaysto ama habdhiskiisa difaaca uu ogaado nooca viruska soo gelaya habka uu u yaallo ee uu unugyadiis ka difaacaya u samaysto, waxay u badan tahay inaanu xanuunkan qofka kusoo noqonaynin. Laakiin taa macnaheedu maaha inuu qofku intuu face maskigiis ka dhigo bulshada dhex qaado. Maadaamuu xanuunkani cusub yahay, waxaa muhiim ah qofku in tallaabooyinkii, xataa isagoo ku dhacay, tallaabooyinkii ka hortaga inuu raaco baa muhiima, si uu naftiisana u badbaadiyo oo aanu u noqon dadka hadhow lagu daraaseeyey la yidhaahdo hebel buu kusoo noqday. Laakiin sida qaaliban laysla qabo waa xanuunkan inaan weli loo haynin evidence sheegaya inuu qofka mar labaad kusoo noqon karo.
Jaamac Mandela ayaa isna wuxuu ina soo weydiiyey: dadka uu helo xanuunkani maxay kula dagaalami karaan amaba maxay dawo ahaan u isticmaali karaan?
Dawooyinka waxyaabo halkan waynu ka sheegi karaa, waxyaabana xeerka caafimaadka ayay tahay in loo raaco.
Oo inta badan social media iyo warbaahin layskama daweeyo, laakiin sida muhiimka ah marka qofka daawo ahaan laga hadlayo, waxaa muhiim ah inuu dhakhtarka qaabilsan inuu la tacaalo xanuunadan uu booqdo. Waxaa jira dawooyin aada u muhiim ah oo ilaa iminka wax lagaga gartay dadkii uu xanuunkani uu ku dhacay, kuwaas oo inta badan yareynaya caabuqii uu ku keenay dhuumaha iyo sambabada iyo meelihii kale uu ka abaaray habdhiska neef mareenka. Marka dawooyinkaasi inta badan waxay u badan yihiin dawooyin ka baxsan dawooyinka loo ogol yahay inay dadku ka iibsadaan farmasiyada iyagoo aan dhakhtar u qorin. Laakiin waxyaabaha muhiimka ah ee caadiyan qofku iska ogaan karo waxaa ka mid ah, haddii uu xumad badan leeyahay, aanu lahayn neef qabatin iyo waxyaaba caynkaasa, inuu qaato dawooyinkan painkillerska ee xanuun baabi'iyayaasha ah. Dawooyinka ugu fiican ee ilaa iminka la aqoonsan yahay inay anfici karaan, qof walbina uu heli karo oo aan yani dhib ku ahayn, waxaa ka mid ah dawada acetaminophenka ama paracetamolka. Haddii aanu qofku lahayn xanuunadan beerka oo kale baanay u wanaagsan, laakiin inta kale dadka bulshadu iska qaadan karaan da' walba ay yihiin. Sharoobay leedahay, waxay leedahay kiniino, markaa irbadii bay leedahay haddii qofku xaalad ilaa irbad uu gaadho, iyadoo laysku xirayo oo sidii infusionka ama maxay ahayday faleebada loo diyaariyay bay leedahay. Marka hadba xumadda qofka gradekiisa ku xidhan tahay. Marka xumad jebinta oo kale wuu iska qaadan karaa qofku, laakiin dawooyinka antibioticska ama steroidska ee loogu talagalay xanuunkan in lagula tacaalo waxay ku fiican tahay in dhakhaatiirta goobahooda lagula kulmo.
Caydaruusange ayaa mar labaad kusoo noqday, markaa wuxuu ina weydiiyey: hadda tallaalkii waa kan dalka yimi, qofka uu ku dhaco xanuunku tallaal ma u baahan yahay?
Su-aashaas waxaan u malaynayaa su-aalaha aanan iminka jawaab fiican ka bixin karin, waayo waxay noqon kartaa majar habaabin bay noqon kartaa qofka. Laakiin si cilmi ahaan markaynu garan karro, qofka haddii viruskii uu jirkiisa galay uuna dhammaystay waqtigii loogu talagalay, islamarkaana uu jirkiisa ka war helay nooca xanuunkaa, inta badan Ilaahay subxaana watacaala jirkeena wuxuu u sameeyey habdhis difaac oo dhammaystiran oo wax la awoodihi aanay jirin. Marka waxay ogaan karaan, garana karaan noocan viruska ah ee jirka dhibaateeyey. Marka waxaa la sameynaya unugyo ka hortaga si aanu xanuunkaas ama unugyada microorganismskaasi aanay dhib jidhka ugu dhibaataynin. Marka qofku hadduu antibodygii leeyahay, tallaalku intaas unbuu fududayn lahaa. Marka ra'yi ahaan baan kaga jawaabay, laakiin cilmi ahaan in loo ogol yahay iyo in sidiisaa loo deynayo waxaynu u deyn karaa khubarada virologyga iyo vaccineska takhasuska ku leh.
Aasiya Xamse Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka su-aalahayna soo weydiiyey ayaa waxay tidhi: caruurta xanuunku saameyn intee leeg ayuu ku leeyahay, sida dadka waaweynse neeftu miyay u qabanaysa?
Caruurta yaryar ilaa iminka inta la og yahay, haddaynu eegno wadamada qaarkood, xataa iskuullada sidoodiiba caruurta classka ay u fadhiistaan. Inta badan midhka keliya ee werwerka caruurta dhinacooda looga baqaa waxa weeye intay xanuunkii soo qaadaan inay dadkii waaweynaa ay u keenaan, laakiin waa dadka ugu dhibaatada yar. Laakiin macnaheedu markaynu leenahay ugu dhibaatada yar ma aha in ay safe 100% ka yihiin oo 100% aanu dhibaatayn karin. Wuu ku keeni karaa dhibaato, laakiin inta iminka la xaqiiqsan yahay nambarka ugu badan wax dhibaato caruurta marka laga tago xoogay xumad yar marka qaarna yeelan karaan, in xoogay sore throat ama cunaho xoogay yar cuno, waxyaaba caynkaasa ay dadka waaweyn kala siman yihiin ay yeelan karaan, dacfi ku yimaada awoodoodii, yacni fatigue yar iyo daal ay dareemi karaan. Laakiin si guud symptomka ama calaamadaha xanuunkan leeyahay xataa way uga sahlan yihiin marka la barbarigo dadka weyn. Marka waxaynu ku koobaynaa taxadar in la siiyo caruur iyo waayeel labadaba, aan taxadarka marra laga tegin. Hadduu xataa ilmaha yar aynu nidhaahno dhibaatadiisu way yar tahay sida daraasadu sheegayaan, waxaa dhibaataa intuu soo qaado inuu guriga keeni karo.
Su-aasha ugu dambeysa Cabdiraxmaan Cismaan ayaa ina soo weydiiyey. Wuxuu yidhi: coronavirus intee in leeg ayuu sii noolaan karaa marka uu qofku taabto albaab, daaqad ama steering gaadhi?
Waa run, waxyaabaha xanuunkan intuu cusbaa aadka loo baadhayay bay ka mid tahay. Intaynaan jawaabteeda bixin, waxbaa go'aamiya in dulinka yaryar ee ilmo qabatayga ah Ay sii noolaadaan ama ay dibadda sii joogi karaan. Kow, waxaa ka mid ah waxyaabaha keeni kara had inta uu yahay heerkulka meeshaasi. Meel walba oo heerkulkeedu uu qabow yahay way uga badan tahay inuu in badan kusii noolaado viruskan COVID-19, sida la xaqiijiyey. Meel walba oo kuleylkeedu uu sii badan yahayna noloshiisu way sii yaraanaysaa. Marka laga hadlayo agabka iyo waxyaabaha, inagoo si guud uga jawaabayna, waayo haddii la yiraahdo tiriya, waraaq baa soo baxaysa, gidaar baa soo baxaya, wax alaab waxaynu handle garayno, mobilkii, wixii oo dhan baa soo baxaya. Waxaa ugu yar oo viruskani uu ku noolaadaa, timeka ugu yar uu ku noolaadaa, sida iminka la tilmaamo, haddii aanan khaldanayn, waa waxa marada ka samaysan, weliba siday marooyinku cudbiga usii kala yihiin ama maro oo dhan, waa timeka ugu yar buu ku noolaan karaa. Waxyaabaha uu timeka ugu badan ku noolaan karo waxaa ka mid a mobileska aynu haysano, aynu screen leh, shaashada leh. Waxaa ka mid a waxyaabahan stainless materialska, ama quraarad ha noqdo ama weelka dhalaalay ha noqdo ama waxyaabaha caynkaas oo dhan. Surfaceka caynkaasa waqti badan buu ku qaatay, laakiin inta la xaqiijiyey, inkastoo la kala duduwo, waxaa la tilmaami karaa in ka dhaxaysa 2 saacadood ilaa iyo in gaari karta 9 maalmood. Mararka qaar daraasadaha markaad akhriyeyso, qaar baa 20 days gaadhsiiya intuu noolaan karo oo meelaha kala duwan. Marka meelaha meel walba, ama ha noqoto yani dhar ama ha noqoto maxay mobiles ama wax walba isticmaalayno, waxaa muhiim ah inaynu isticmaalno waxyaabahan jeermis dilaha ah inta aynaan taaban, si fiicanna u farxalano, wixii allaale wixii taxdiiraad ahee ka hortagee la bixiyeyna aynu sidooda u raacno.
Waxaynu ognahay bulshadeenna inay dhaqankeedu adag yahay, inta badanna ilaa hadda ay qaarkood aaminsan yihiin in waxani dura yahay. Xamse Xaaji Cabeydh ayaa isna su-aashaas ina soo xasuusiyey. Waxa weeye, wuxuu yidhi: sidee dadkaa looga dhaadhicin karaa in dhibaatadani ay ka duwan tahay dhibaatada hargabka ay aaminsan yihiin?
Waa sax, waa su-aal aada muhiim ah. Su-aashan waxaan u malaynayaa maanta jawaabteedu waxay ka muuqataa bulshadeena dhexdeena. Guri walba iyo qoys walbi waxay waayeen, ama yani dhowrkii qoysba aynu statistics ahaan maynu samayn, laakiin qof ay garanayaan ama qof yani waayeelo guriga u joogo waalidkood ah ayaa xanuunkan dartiis sababsaday oo ay ku waayeen. Marka dhaqanku maanta wuxuu barayaa ama yani xaaladaha ka dhacaya degmo walba oo xanuunkan si fiican u dhex galay, waxay dadku ka baranayaan ama yani wacyi ahaan ugu filan dadka xanuunka u le-anaya. Ka waxaan u malaynaya iminka dadku waqtigan aynu joogno iyo waqtigii hore xanuunku cusbaa inay kala yar duwan tahay, oo waqtigan ay fududahay in qofku uu aqbalo dhibaatadiisa, waayo hebel baa u dhintay oo sababsaday, hebel kale ku dhacay, hebel baa u liitaa, wixii oo dhan buu maanta maqlaya. Marka bulshadeenna waxaa muhiim ah macalin, dhakhtar, wadaad, cid walba oo saxaafadda, cid walba oo bulshada rool ku leh, dad badanna la kulmi karta, inay fariimaha si joogta ah u gudbiyaan. Wax walbo lasoo celceliyo qofka si uunbay ugu noqonayaan, laakiin iminka wacyigelinihii hore dee wax inooga dambeeyo bulshada la gaarsiiyey ma jiraan. Marka wacyigelinu isdaba socdaan. Waxaa laga yaabaa qofba habeenkii oo dhan soo jeeda oo qayilaya ama wax howlo shaqo ku maqan, maalinkii oo dhan inta wacyigelinta ama waxaan kala soconayaan, hadduu doono wuu hurdaa. Marka fariimuhu inay si joogta ah goob walba oo dadku ku kulmayaan loo gaarsiiyo, taas baa muhiima. Weynuna joognaa waqtigii qof walba uu fahmay dhibaatada xanuunkan uu leeyahay.
Ugu dambeyn, tallaalkiibaa dalka soo gaadhay. Dadka qaar shaki bay tallaalka ka muujinayaan. Kolley waad akhriday oo waxaweeye dunida kale way nooga horreysay, testina waa dunida horaa lagu sameeyey. Bal tallaalkaasi faa'iidooyinka ilaa hadda laga daraasadeeyey waa kuwa noocee ah?
Tallaalada waa hal tallaal maaha, waa iminka lix mise toddobay sii socdaan oo Hindiya iyobaa dhawaanahan kusoo biiray. Laakiin tallaalka loogu hadal haynta badan yahay waxa weeye tallaalka ay Sweden iyo England iska kaashadeen, Oxford, muxuu ahaa, AstraZeneca vaccineka. Waa kaa ka waddankeena soo gaadhayna, waa kaa, waana ka ay WHO qaybinayso oo wadamada Aan awoodda u lahayn inay tallaalkan iibsadaan ay u geynayso tallaalkan. Markaa way jirtaa waxyaabo badan oo saameyntiisa taban ah oo dadka qaarkii lagu arkay ama uu keenay, laakiin waxaa ka badan inta uu dad waxtar u noqday. Iminka waddanka UK oo ah dadkii tallaalkan soo saaray, wadamadii soo saaray, bulshadiisa waxaan filayaa, haddii aanan khaldanayn, Imaaraadka miyaa ka horeeya bulsho ahaan marka loo qiyaaso intay tallaaleen. 25 milyan ayaa Ingiriisku uu tallaalay bulshadiisa. 25-ka milyan haddii ay saameyntiisa taban aada u badan tahay, waa laga soo qaylin lahaa definitely, laakiin lama qarin karo oo lama odhan karo waxba ma jiraan. Dadku xilli ay wax walba akhriyi karaan baa jira. Waxaa jira dad badan oo wadamada qaarkood, weliba Yurub iyo meelo kaleba ah, lagu arkay inuu xinjirow ku sameeyey dhiigoodii, qaarkoodna ay u dhinteen, qaarkoodna xaaladahooda lala tacaalayo. Marka dawo walba oo iminka uu qofku isticmaalaya saameyn taban iyo mid toganba way leedahay, laakiin waxa badan teeda togan. Marka bulshada waxaa u muhiim ah siday xanuunkan ugu kala nugul yihiin tallaalkana inay uga warhayaan. Anigu qofna ma amrayo, ma odhanayo hebel waa inuu tallaalka ama ciddaasi qaadataa, laakiin waxaynu isbarbar dhigaynaa hadduu COVID sii socdo, marka uu ku haleelo aad dadkii ugu nuglaa xanuunkanna tahay, iyo marka tallaalkii uu yaallo ee ratekii ugu badnaa oo dee 0.1 mooye intii kale aanay dhibaato ku arkin uu ku dhinac yaallo, laguna xaqiijiyo lana baadhay, dadkuna ay dadyowgoodii siiyeen ay yidhaahdeen badbaaduu u noqday oo xanuunadii bay kaga badbaadayaan. Waxaa muhiim ah qofku inuu labadaa isbarbar dhigo, laakiin talada waxa goyn kara ama dadka la talin kara dadka cilmigan vacciniska iyo waxyaabahan leba taladoodu ay soconaysaa. Annagu wixii aan akhrinay ama ogaanay unbaan dadka u sheegi karaa, laakiin iyagaa odhan kara probabilityga uu wax ku dhibaateyn karaa waa intaa, tuu wax ku tari karaa waa intaa, hala iska daayo halana qaato. Anagu go'aankaas ma lihin.
Aada baad u mahadsan tahay, doctor. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo koobaynaa barnaamijkeenii aynu ku eegeynay xanuunka COVID-19 uu beryihii dambe soo labakacleeyey iyo saameynta uu dadka ku yeelan karo. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaynu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan arkaya xaggan, laakiin waxa go-ay may kan waxba inagama khuseeyaan. Ha, kanaan goynaya, YouTube-kan goynaya.